Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in ilaalada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay dil u geysteen qaar ka mid ah ergeyda ka qaybgalaysa doorashada ka socota magaalada Baydhabo. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaaga Maxamuud Timacadde.
Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ay ka dhacayeen doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa haddana jira beelooyin qaar oo sheegaya in jirdil ay kala kulmeen ciidamada ammaanka intaysan bilaabanin doorashooyinka. Qaar ka tirsan musharaxiinta u tartamayay kuraasta qaar ayaa intaysan imaanin howlka doorashooyinka loo geystay jirdil iyo falal foolxumo ah, sida ay inoo sheegeen. Ergooyinka iyo musharaxiinta beesha Macalin Weyne ayaa ka mid ah, waxayna ay inoo sheegeen in jirdil loo geystay musharax ka tirsan musharaxiintoodii, awoodna loogu soo saaray xarunta doorashooyinka. Waa kuwan qaar ka tirsan ergooyinka oo ka hadlaya waxyaabihii ay ka arkeen indhahoodii.
Ogi anigus walaa gacantiisa ka qorad iyo iska kalsoonada waaye. Ayadoo taas jirta, haddana markii gudaha galnay wali aragnay ninkii oo musharaxgii haay oo lacagtiis shibaday oo warqadoshay wadada, dukumentaashay wadada oo kursigii musharaxnimada ee tartanka ka fadheeday. Yaa wali aragnay ninkii oo macnaha halambeyn la ka qaadaa la dardariyo oo la qaaday, booliis laa ka amaraday la qaaday. Walyar kadib odaygii oo banaanka la kajijiida aan koyni, odaygii oo banaanka ninka musharaxga haay beel Macalweyne kuma tahay oo khaasaan deegaanka Baydhabo.
Kana mid ah ergada beesha Macalweyne. Markaan meesha tagnay, waxaan weligeedba ka dhicin baan ku aragnay. Markii aan hadalnayna, waxaa la yidhi guddigii meesha wax kala xisaabinaya wuxuu yidhi: "Ninkii dood qaba hanaga baxa, hawsheena annagaa wadana, ninkaa dibadda u saarno, ciidankaa ku amarnayna annagaa bixinay, wax kale oo dib loogu noqonayana ma laha." Saddex wiil baa soo kacday. Markii dibadda ay u baxeenna, anna waxaa dhimcay inaan ka daba kaca. Ciidankii markii horeba ninkii musharaxa bixiyey, annagana dib booliis bay ahaayeen, iridda bay noo istaageen inaan ka baxno.
Mukhtaar Xasan Yarow waxa uu ka mid yahay musharaxiinta beesha Macalin Weyne, wuxuuna ka hadlay dhibaatooyinka ay u geysteen ciidamada ammaanka laga soo diray isagoo fadhiya xarunta doorashooyinka.
Mursala ii yimid. Mursal hal kelmaduu dhahay: "Shariifka kuma rabee, iska tanaasul, lacagtaada qaada." War ani shariifka waxba kama rabee, beesheyda ay wadato. Haddii aan laba cod ka helana waa qanca, haddii aan bahasha helana Macalweyne ay wato. Kadib waxaa dhacday Isaaq, odaygii saxiixa beesha Macalweyne, Isaaq Madaxii ayaan u wacay. Markuu la hadlay uu arkaayo, wuxuu yidhi: "Ninkaan ma aqaani." Kelmad saddexaad uu yidhi: "Shariifka kuma rabee, ma iska tanaasushi?" Mayaan iri. Markii afaraad waxaa la ii keenay 20 askari iyo Mahad nin la yidhaahdo oo korneel ah. Waa lii waday, waxaa lii geeyey meesha geedo ku yaallo oo madaxtooyada oo xarada dhexdeeda ah.
Xilligii lasoo xulayay ergooyinka wax wadatashi ah oo maamulkana la yeeshay ma jirto, waxaa sidaasi yidhi malaaqa beesha Macalin Weyne ee gobolka Baay.
Qorshe laha qori USA naftatiis tiibiray madaas kubaadeena ku booday unu nebirtaanka wedanena na eri ergaga idna mahagaal korta ma fargalana banaanka ku surugna wala lakasuubiyo lakasuubi qaylooda ku weerow hayt beesha maali weena caalamka mayn sheegana dheegoo hayta dulmagaas aynay suubi guddiga doorashooyinka suubi lanka Mursal liyaalinay suubi guddoomiyaha guddiga eh warqad inta kana goor ana injey dacwadie eleentiye yaa aragday dadkanka sabari.
Maxamuud Timaade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.